$1 oo laga gooyo ciidamada booliiska kuma filno, ma ku filno, ma ku filno. Kow amniga, laba amniga, saddex amniga. Hadday noqon lahayd la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta dalka guud ahaan, agoontan iyo sidii loo dhaqaaleeyo iyo sidii loo qurxiyo waxay moral u tahay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Intii gacanta ku haysay ee soo qalqaalisay ee heerkan soo gaarsiisay, oo ugu horeeyo taliyo Sulub, oo markii la asaasahayna guddiga ku jiray, taliyo muusan ahayn xilligaas, laakiin guddiga asaasahayay uu ku jiray, haddana taliyo uu yahay, iyo Jenaraal Cali Gaab iyo inta kaloo ka qayb qaadatay, waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maxaa wacay? Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: aniga iyo agoon, hal qof oo agoon ah qofka kafaalo qaadiya, aniga jannada waxaan ku ahaanaynaa saas. Labadiisa farood buu isku dhoweeyey, jannada daris baan ku ahaanaynaa buu yidhi. Marka dhedheel ma ahan. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo warbixinta liigu siinayay in mataqaanaa gacan kuhaynta barbaartan quruxda badan oo arkayna maanta in ay qayb ka qaataan ama mataqaanaa laga waxeeyo $1 oo laga gooyo ciidamada booliiska kuma filno, ma ku filno, ma ku filno. Ilaahay hadduu yidhaahdo, warbixintaas ay maanta saraakiisha siiyeen oo taliyaha ugu horreeyo oo isxilqaameen oo quruxdan ka muuqato, kuwa hooyadii aabbaha lahaa ee la ciidaysiinahaya, ee beerta lagu ciidaysiinahayay, waxaan markhaati ka ahay inay ka qurux badan yihiin kuwan booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii la soo daahay, insha Allahu maanta hees baa halkaa laga qaadahayay, fariin loogu darahayay, maxaa la yidhahdaa, taliyaha booliska waa maqlahayay. Taliyaha booliska keliya kuma socotee, mas-uuliyiinta dhan bay ku socotaa. Insha Allahu saa si ka bedelanna waan la imaan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si ka qurux badanna waan la imaan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad og tihiin dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi, muxuu ahaa, Xamse Cabdi Barre, waxay muhiimadda saartay kow amniga, laba amniga, saddex amniga. Hadday noqon lahayd la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta dalka guud ahaan, waxaa taas marka lagu gaari karaa oo askariga uu dhiiran karaa oo uu isu dhigi karaa cadowga, oo uu haddii uusan gadaal askarigu uusan ka baqayn haddaad dhimato carruurtaada maxay ku dambayn doontaa hadduusan lahayn wajahayaa. Taas ayada ah inay dhab tahay waxaa idinkugu daliil ah ama kormeerada iyo ukuurgelidda madaxweynaha uu furimaha mar walba ku noqonahayo waad arkayseen, iyo ra-iisul wasaaraha uu asaga laftirkiisu kontaroolahayo oo soo kormeerahayo meel walbo. Maxaa ugu dambeeyey marka? Waxaa ugu dambeeyey shalayto oo ciidda ahayd, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu la ciidaystay agoontii dadkii ku shahiiday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dhexe. Waa isaga shalay la ciidaysanayey oo moral ku dhisahayey. Maantana wuu idin ciidaysan lahaa, laakiin shaqo qaran buu aaday. Wuu idin imaan lahaa oo siduu qolada shalay u ciidaysto maantana idin ciidaysan lahaa, wuu idin imaan lahaa madaxweynaha, laakiin shaqo qaran buu aaday oo weyn buu noogu maqan yahay. Ilahay ha soo guuleeye. Intaas hadday ka tagto, isla xalayto wuxuu la casheeyey madaxweynaha oo bilad sharaf uu siinahayey saraakiisha haweenka Soomaaliyeed ee afarta ciidan. Waa arkaysan baan u malaynayaa. Ayadaasna waa dhiirigelin weeye. Marka dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ra-iisul wasaare ka ah, waxaa ka go'on inay dhiirigeliso laamaha amniga, insha Allahu tacaala, hadday agoon leeyihiin iyo hadday ciidan leeyihiin iyo hadday amni leeyihiin, inay garab istaagaan oo mataqaanaa dardar geliyaan baa ka go'on, insha Allahu. Marka koowaad ka noqonaysaan, koowaad ka noqonaysaan. Maxaa yeelay markii laga hadlaayo dal, markii laga hadlaayo ama waddan laga hadlaayo ama wax walba laga hadlaayo, waxa ugu horreeyo laga hadlo waxaa weeye amni, amni, amni. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisay, wixii koowaad oo uu ku ducaysta amni bay ahayd, amni bay ahayd. Marka amni in la helo waayo. Amniga markii la helahayana waa in moral la hela. Moral markii la helahayana waa in carruurta agoonta marka hore kow laga dhigaa oo laba laga dhigaa oo saddex laga dhigaa. Ilaahay idankiis, waxaan rabaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha kala gedisan Iyo maxaa la yidhaahdaa iyo taliyaha gacanta ku hayo oo Jenaraal Cali Gaab oo mar walba meesha ku dhex jiro, inaan hortiinna maanta ugu mahad celiyo. Insha Allahu, insha Allahu, aabbayaalkiin ma dhiman. Si uu hore u sheegay afhayeenka, waa dhuuntay. Waxaa aabbayaal idin ah saraakiisha booliska, waxaa aabbayaal idin ah dowladda oo dhan. Insha Allahu tacala, waxaad weyn doontaan ma lahan. Moralkaad wax ku dhiganayseen iyo moralkaad wax ku baranayseen waad sii laba jibaaraysaan. Waxaad tihiin ubixi maanta iyo madaxda berita, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.